Halkani aan ku suganahay waa xerada Alfuuto oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ka soo hayaamay deegaanadooda. Waxay isugu jiraan haween, carruur iyo dadda ah, kuwaasoo deegaanadooda uga soo cararay xaalado kala duwan oo dhanka nolosha. Dadkani ayaa markii ay soo gaarayeen duleedka Muqdisho filayay inay helayaan nolol ka duwan midii ay deegaanadooda uga soo carareen, balse taasi ayaa noqotay riyo aan rumoobin, maadaama ay la daaladhacayaan xaalado kala duwan oo dhanka nolosha. Ma jirto cid mas-uuliyad iska saartay dadkan oo dib u dejin u samaysay iyo hay-ado gaarsiiyey gurmad bini'aadanimo. Xilligan oo ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaanan jirin wax diyaargaroow ah oo ka jira xarumaha ay ku nool yihiin dadkan, markii laga soo tago suuqyada Muqdisho diyaargarow ballaaran ay ka socdaan xilligan oo dadku ay isku diyaarinayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Balse nolosha halkan ka jirta waa mid ka duwan midda taalla suuqyada Muqdisho, oo dadkani ayaa xilligani waxay la fadhiyaan geedaha hoostooda fikir, maadaama aysan jirin cid mas-uuliyad iska saarta. Qaar ka mid a dadkani oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa ka xog waramay nolosha dhabta ee halkan ka jirta iyo siday ugu diyaargarooween bisha barakaysan ee Ramadaan.
Soongaa soo dhow oo barakayaali waa imaadeen, ba'nan haysan, raashinnan haysan, lacagnan haysan. Unuga waa dhiboysa dadkaan soo kordegay markii in ko imaanay meel dhog hayn Shabeella Hoos ee haye waxnan haysan, beeraha ayaa galay dhibaata dandaro. Dadkaas imaaday guri ma haysada, ba ma haysada, raashin ma haysada. Unugana dhibaa qabnaa, lacagna ma haysan, raashinna ma hay, waa una ilaa awoodin ma jirto. Walaalayaal, soo dhow sharumalaan eh intayna soo yaaisan, sokoraan rabna, saliidaan rabna, lacagaan rabna, intayna soo bariisaan rabna, intayna soo yaaisan. Walaalayaalow, intaasaan dhib qabnaay.
Xasan Xuseen. Walaalayaalow, waxaan niga codsahaynaa bishii barakeysneed ee Ramalaan aa soo dhalan rabta hortayne wax aan haysanin maleh. Anaka xoogaho waa kasoo horeyn dadka. Waxaan joognaa kaamka Alafuuto aan ku noolnahay. Waxaan kasoo wada kacnay ninba meelaan kasoo barkacnay. Ani kula hadlayo waxaan kasoo barkacay waagaadaan ka imaanay. Annaga wax yaraan kasoo horeyna. Hadda dadkan oo fidhiya oo ujeedin hadday nagu soo kordhegeen, wax aan siinin ma haysano. Bishii barakaysaneed ee Ramalaana dhaleys wax aan haysano. Hadda dad oo guryo aan laheynana nala jiro oo hadda lee imaado oo cusub oo waxba aan haysanin. Walaalayaalo, waxaan iiga codsaynaa bishii barakaysaneed oo Ramalaana dhala rabto waxaa noo soo caawinaysin wax aan ku afurno. Afur soomeed ma haysano, guryo ma haysano. Walaalo badana hadda imaadeen oo anyax iyo adig waxaas kasoo baxeen oona kol dur saaran. Wax yaraan kasoo horeyna, annaga wax aan helana ma jirno.
Waxa una ka haysana ma lahan, biyo ma haysana, musqul ma haysana, raashin ma haysana, afurna hataa ma haysana. Korba Ilaahay xaggiisa wax ka sugahayna. Waxaan baaqaynaa inaan samasalka Ilaahay, inaan wax Ilaahay soo dhiibi na siiyaan, inaan ka soogno, ka afurno aan ka rabnaa, ka codsan hayna. Inyacaan beerahay naga soo cuni, beer ma haysan, wax dhan naga soo baabeen, inyacgaa naga soo degay, sisin eber waay, badar eber waay, wax haysanay wax kale ma lahan. Kolba xamarta oo soo orday, xamarkiina orodiis waxba noo tarin, gaajiya waxaba naga rafaadin hayso. Wax una ka haysana ma laha, dhardhaqoo ma kasayna, una ka beerfalo iyo hoolleelehna waxaas dhan ma kasayna. Rafaadii dandara laga noolyahay inaanan soo ordan rabna, anan gaara oo wax ka afurna noo keena hataa dorta soonka daran.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.